Waxaan u malaynayaa inaan hadal badan iiga furayn halkan maanta. Dad badan baa hadlay, si weyn baa loo hadlay, si aad iyo aad u muddo karaa oo qofkii waxuun guntayaa uu qaadan karo baa loo hadlay. Marka waxba halkan wakhti dheer, meelo badan iyo wakhtiyo badan baa isugaya inaan enerjiga u kaydiyo. Marka intii la yidhi baan u daynayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan arko Dheereeye oo i hor fadhiya. Waanu maalin maalmaha ka mida, waxyaalaha aan ku xusuusto waxaa ka mida aniga isagoo gaadhi wada saaran oo xabad inagu dhacayso ayuu wuxuu igu leeyahay, xildhibaan baan ahaa markaa, xildhibaan waxaa ina ku dhacayaa waa xabad. Anna waxaan u qaatay fadhan fadhbaha la yidhaahdo oo dabayl baa ku dhacaysa. Markaa dhulka baadiyaha marayso inaa aragteen iyo waxaa jira bahal ciidda fagfag ka siiya. Markaa maadaama noo gaari Land Cruiser, waxaan u qaatay bahalkaa. Marka xabadduna fur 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 nagu leedahay. Markaasaan ku waa Dheereeyo, waxba garan mayside, waa fadhan fadh baa la yidhahdaa, Nugaal buu ku nugay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu sawiradii wakti fara badan aan YouTube-ka habeen dhoweyd aan ku arkay. Waxaan xusuustay sidaanu isu dafiray xabadda iyo fadhan fadhta. Waxaan kaloo ku xusuustaa baa ka tegey Hargeysa oo aanu maraynay 760 kilomitir oo bari gudihiisa, inaanu mar sakiin, marna la baacsanayey, marna la dilayey, mar ragna laka dilay, mar gaadiidna laka dhacay, mar dhibaatooyin badan naloo geystay, inaanu mar shakiin. Ee aan mararka qaarkood is lahaa malaa isagaaba kaa geesisan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dheeraya si gaaraan u salaamaya. Runtii waan ku faraxsanahay intaan joogay. Inuu madax qaybeed noqdo intaan joogay waan ku faraxsanahay. Intaanan ka teginna inuu ka sii dallaco waa jecla. Waxaynu bilaabaynaa wixii hawl oo kale. Dhammaan waxaan la qabaa qaab kasta madaxdii u hadlay, agaasimaha guud, agaasimaha waaxaha kale, ee agaasimayaashii waaxaha, rugcadaaga weyn ee habeenkii dhoweyd ee Mansoor isagu dib u dhashay. Isagana waa aad iyo aad baan u salaamayaa. Weji aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan runtii agtiisa imaado. Maalin maalmaha ka mida waxaan u malaynayaa codkiisa waxaan maqlay siddeetamaadkii ama 81-kii inaan codkiisa maqlay. Hal raadiyo waxaa jiri jiray wakhtigaa, wakhtiyadaa waxaa jiri jirtay wax warbaahina, jariidad la odhan jiray Xidigta Oktoobar iyo Radio Hargeysa, haddaanan khaldanayn. Isaga ayaa isixi doonaa. Xidigta Oktoobar cidiba ma heli jirin oo dadka localka ahi ma heli jirin, laakiin waxaa la dhegaysan jiro, aad loola socon jiray Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa. Waxaan maanta qudhaydu dad badan oo halkan fadhiyaa waxaan rabaa inay dareemaan in qofku han yeelan karo. Wasaaradda aan joogo maalin horena waan idinku idhi, waxaan ka ahaa waardiye halkan aan fadhiyo. Maanta aan wasiirka ka ahay, wakhti wakhtiyada ka mida waardiyaan ka ahaan jira, waardiye weliba yar oo dhibaato badani haysato oo koonfur laga keenay oo afreer Xamar ku hadla oo waayaha iyo wakhtigu aanay gargaarin anigoo ah ayaan joogi jiray halkan. Waxaan xusuustaa Hargeysitan way ka dhaxan badnayd, way ka yarayd.
Magaalada Hargeysa aad iyo aad bay u dhaxan badnayd. Dhar fiican oo dhaxantaana maanan haysan. Waxaanu joogi jirnay koono gaarhkaa reer iyo Hargeysa laga soo galo xagga shishe oo biro biro ayaa markaa u ahaa geej. Markaa waxaa ku ooli jirtay R&DH, Radio Hargeysa oo la soo gaabiyey. Halkaasaanu istaagi jirnay. Waxyaalaha aanan ilaawin waxaa ka mid ah oo aanu aad u sugi jirnay markay 10-ka gelinka dambe tahay ama 10-ka markay wadaadku eedaamo, annagoo waardiye u taagan halkan waddadan waxaa soo mari jiray nin Datsun wata, gaadhi Datsun-a oo xaajiyada oo garan maysaan idinku, intiina badani garan maysaan. Gaadhi Datsun-a oo xaajiyada nin wata, ninkaasi rootiga ayuu magaalada u qaybin jiray. Dabeedna rootiga marka uu soo qaado 2 kilomitir markay soo maraysa ay noo soo uri jirtay. Dabeedna rootiga markaanu urkeeda aanu aragno inay nagu soo dhowaan baanu laamiga kusii dhowaan jirnay. Markaasuu wuxuuna siin jiray dhowr midh oo aad u kulul. Haddaan arki lahaa ama aan garan lahaa nin weyn buu kolley si fiican baan u salaami lahaa haddaanan wax tarin, laakiin waayo iyo xusuus bay igu leedahay ninka meesha mari jiray ee rootiga nala hormari jiray isagoo xaajiyadda ku sida inuu xabad xabad rootiga noogu deeqo iyadoo waktigu aad u qabowda. Markaa waxaan leeyahay ragga dhallinyarada ah, wakti dheer iyo waxaa idin sugayaa waayo dheer. Aadna waagii hore qofku waa u hanaqaadi jiray oo reeraha markiiba wuu ka kori jiray. Waxaan u malaynayaa waktigaa aan idiin sheegayo dugsiga saroo beerahan ka baxay, shaqo qaran wax la yidhaahdo 2 sannadooda baanu ku jiray. 11 sannadood oo noloshayda ka mida oo xidhiidha waxaan ku jiray wax la yidhaahdo boodhan, hadday kulliyad ciidan ahayd, hadday mid dugsi sare ahayd, hadday mid hoose ahayd. Waayaha dadka la hooyadu aad u iyo waktigan iyo basaska iyo tagaasida iyo nusa saacaha iyo waxyaalaha faraha badan ee hadda la helayo maskaxdayada ma geli jirin ama maba kumaba aanan riyoon jirin. Waxaa la mid ah inay waayahaasi waxaa aad u garanayaa weji ragga meesha fadhiya. Waayaha waxaa aad u adkaa, la yaab lahaa dharka. Anigu aan iskuullada ku jirin, dharku aad buu adkaa, kabuhuna aad bay u adkaay. Ninka laba dirays leh ama laba surwaal iyo laba shaati leh wuxuu ahaa nin rag meel iska mariyey ama ay gacantiisaba soo gasho. Waxaan xusuustaa 1979 oo markaa sanadkii aan dugsiga hoose dhexe ka wareegayay ahaa, yaa nin aanu saaxiib nahay waxaa loo keenay saacad. Aabbihiisoo dibadda jira, qoladii Sacuudiga u dhooftay baa saacad u soo diray, Seiko 5 leeya. Seiko 5, Seiko 5 miyaad weli maqasheen qaarkiin? Saacadaha markaa socon jiray waxaa la odhan jiray Apollo, Seiko 5, Orient, Citizens, Casio iyo waa waxyaalaha idinku maskaxdiinna dad badani hadda aanay qiimo u lahayn, laakiin waagaa maskaxda qofka bini'aadankaa ee dhallinyarada ah aad bay ugu xidhnaayeen. 850 qof oo arday baa dhigan jirtay iskuulka, keligiisaa saacaddaa ka lahaa. Macallimiinta ayaa ardayga intay fasalka ugu soo galaan odhan jiray, "Ma gaadhay xiisaddii?" Ya waayuhu wuu isbedelayaa, waktiguna wuu rogmayaa, taayirkuna wuu wareegaya. Waxaan idin leeyahay dad badan oo gabdhaa ama dhallinyaro ah Ayaa wakhtigu u baahan inay qaataan. Waxaan sheekadayda uga wareegay oo aan u mari waayey, maadaama aan hadda waayeelahay, aniga iyo Weji iyo ragga la midii, dee Weji isku wakti baanu aad uma kala fogin, sababtoo ah markuu hadlayay anna waa dhegaysanay, anna waa dhegaysanay. Waxaan u beddelay in qofku waayaha iyo waktigu inuu la jaan qaado loo baahan yahay. Shaqada waxaynu u baahannahay qofku inuu dignify noqdo, sharfanaado, ehel noqdo, uu fahmo shaqada. Waad og tihiin wasaaradda hadda inta aan joogay, wasiir ku-xigeenku isaga qudhiisu dhowaan buu noo yimid, agaasimaha guud iyo agaasimayaashiina waaxuyu. Waad og tihiin inaanan ahayn nin totalitarian ah oo u bu'a ama jecel inuu xukumo every single letter ama every word wasaaradda ka socda. Waxaan ahay qof uga dambeeya wasaaradda agaasimayaasha iyo agaasimaha guud. Macnahaygu waxa weeye, maadaama aan min badan ku soo jiray maamulka iyo wakhtiga, inay hogaamiyeyaal iyo dad administrative ah oo go'aamo gaadhi karaa inay soo baxaan ayaan raggaa u abuuraynaa. Dabeedna hadhowto forceskaasi noqdo forces laga faa'iidaysto ee aan sugin hebel maskaxdiisa iyo fekerkiisa, ee ay noqdaan niman go'aana gaadhi kara, maxaa saxan, maxaa khaldan. Qofkana consultation hadduu u baahdo wasiir ku-xigeenka weydiiya. Inaha ayaan wasaaradda runtii labadii sannadood ku wareejiyey. Xitaa waxaan gaadhsiiyey in agaasimayaasha waaxyaha uu nin kastaa isagu soo magacowdo ama gabadh kastaa madaxa qaybeedyadiisa iyo madax yunidadiisa. Sow sidaa ma aha? Waxaan uga jeedaa taa qudheedu in agaasimuhu uu waayo wuxuu ku murmo, oo ah inaanan overrule garayn oo ku odhan hebel baa la geynayaa halkaa, laakiin isagu uu keensado, mas-uuliyaddana uu isagu qaado. Agaasimayaasha qudhoodu waxaynu baraynaa inay dadka si cadaalad leh oo shaqada ku habboon ay u kala horraysiiyaan. Waxaa jira rag badan oo ruugcadaaya oo wax tabaya oo isleh malaa hebel baad kaga habboonayd, hebel baa sidaa ahayd, oo wasaaradda ka tirsan. Wasaaraddu waa wasaarad soo jirtay 80 sano, sida Radio Hargeysa laga sheegay, waa sanad guuradii 80aad buu galay. Waxaa laga yaabaa dad 60 sannadood u soo shaqaynaya inay joogaan. Waxaa laga yaabaa dad 50 sannadood soo shaqaynaya inay joogaan. Waxaa laga yaabaa dad 40 sannadood shaqaynaya inay joogaan. Waxaa laga yaabaa dad 30 sannadood shaqaynaya inay. Siyaabahaasay uga da' weyn tahay, sidii guddoomiyuhu sheegay, institutionska kale ee dalka. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo wasaarad fiican. Oo aan wasaaradda markaan imid waa lay bajin jiray, waxaa la odhan jiray waxaa lagu geeyey meel Ilaahay og yahay, waa la kala dhaqaaqayaa, waa la kala boodayaa, beerkaa cirka laysku haa. Laakiin wasaaradda waxaa jooga dad sharfan oo karaamo leh oo aad iyo aad u wanaagsan, waana institutionska dalka qaybaha ugu fiican. Shaqooyinka ayaa adag, mararka qaarkood waa la isherdiyaya, mararka qaarkood hadalku waa kululaanaya. Macnaheedu maaha inaan anigu adiga kaa sarreeyo, ee waxa weeye shaqada qaranka inoo taalla aan wada qabanno wey macnaheedu. Wasaarad ahaan waa run, laguma dhiqi karo wasaaraddan, laguma dhiqi karo xeerarka hay'adda shaqaalaha qaybo badan oo ka mida ma kuma dhaqmi karto wasaaraddan aan hadda hor fadhiyo, sababtoo ah nin baa waxaa lagu qorayaa warka TV-ga. Waxaa laga yaabaa warka TV-gu hadduu soo geli waayo dalka waxaa ku dhacaya panic. Warka idaacadda soo qof ku qoraya hadduu sabab la'aan u habsaamo waxaa dhacaya panic qaran, ama dalka qaarkood waxaaba la odhanayaa maxaa dhacay.
Marka qof kasta oo muwaadina oo reer Somalilandna meesheeda ayay ku taabanaysaa. Ma aha qof xafiis shaqadii laga rabay ee ka habsaamay, waa qof national disaster sameeyey ama ummaddii Somaliland oo dhani ay waxay wada taabanayaan ayaa meesha ka dhacay. Markaa guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu hadduu marmarna arko annagoo gacanta iyadu kulushahay, marar badanna way tahay oo way macaantay. Sow sidaa ma aha? Marar badanna kulaylku waa iman karaa sababaha aan u soo sheegay awgood. Marka maxaynu noqonaynaa? Waxaynu noqonaynaa dad is-ixtiraama oo is-sharfa oo qofku garta shaqada hadduu ku jiro consequencega ay la imaan karto. Waxaa dadkaa loo intaa hadda lasoo magacaabay, intaa lasoo magacaabay qof Saleebaan uu keenay kuma jirto bilkulliya. Guddoomiye, hal qof oo aan ku idhi ha lagu daro dadkaasi ma jirto. Sababta aan sidaa u idhina waxaan uga dambeeyey dadka hawsha shaqada wada oo forceska shaqada wada ayaa garanaya. Waxaanu u raacnay, waxaan ku qancay qaabka ay u soo xuleen, sababaha qofka, nooca, sida shaqada, iyadoo la raacayo halbeegii qofka lagu maamulayay. Macnaheedu haddaan sii daayo oo aan wasaaradda aanan qalinka haynin, macnaheedu maaha inaanan wasaaradda ka xog la ahay, laakiin qof kasta oo shaqaale ahi kelmadda uu yidhaahdo ilaa iyo Facebookiis waa la socdaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Haddaad aragtaan anigoo qof markaa ku dhejiyana, hooyadu qofka bini'aadanka carruurtay ugu jeceshahay dhengadda waxay ugu dhufataa sometimes oo inuu wax barto, inuu ka badiyo, inuu qofka ugu sarreeya dadka noqdo. Marka haddaad waayeel tahay oo meel joogto oo aad oday u tahay, qofka aan canaantaa macnaheedu ma aha inaan nacabahay ama aan ka sarreeyo ama aan diidanahay, ee waxa weeye shaqada qabo weeye. Waalidna waa ku ahay, waa inuu fahmaa canaantu inaanay nacayb ahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.